Arrinta laysku qalday waxa weeyaan isku dhici xuduudda iyo dadka hadda la laayay. Dadka hadda la laayay waxay degan yihiin bartamaha deegaanka Oromada, xundhurta deegaanka Oromada ayay degan yihiin. Shaqo kuma laha deegaanka Soomaalida xuduud meesha ugu dhow malaha 400 kilomitr bay jiraan ee xuduuda. Weligoodna dad deegaanka Soomaalida may arag, waa dad generation generation halkaa ku noolaa weeyaan. Xataa luuqadda dad yaqaana maaha Soomaaliga, laakiin dhiigooga unbaa Soomaaliya. Dadkan mar hore waa la cunaqabateeyey, beerahooga waxa ka go'a lagama gato, xoolahooga lagama gato muddo 4 bilood, 5 bilooda. Qaarkood way isku urursan yihiin oo way badan yihiin, qaarna way baahsan yihiin. Dadkii baahsanaa intay is urursadeen markay u cabsadeen naftooda, xeryaha booliska ayay joogeen muddadii u dambeysayba. Dadka haddaba la laayay ee hadda la xasuuqay waa dadkii xeryaha booliska deegaanka Oromada ku sugnaa ee calanka hoos fadhiyey si ay naftooda u badbaadiyaan. Dowladda Itoobiya, ciidamada, cid walina waa og tahay. Kadib waxaa dhacday dadkaas markii la laayay in la uus xabaalo oo xabaalo badan oo xabaalo wadareed inta la sameeyey ayaa lagu aasay.
Dadkaas tiradoodu waa imisa?
Dadka hadda baadhiddu way socotaa, guddiyaa loo asaasay, tiiman baa jooga goobaha dadka lagu laayay. Hadda ilaa hadda dadka la soo saaray ee xabaalwadareedyada laga soo saaray 64 ban ilaa hadda hubna annagu, laakiin way socotaa baadhidu. Intaa waxaa dheer, xabaalwadareedyada dad meelo kala duwan lagu laayay oo meelo kala duwan ku dhintay baa jira oo iyagana tiradoodii laisku geynayo, meel 4, meel 10, tirooyin saa ahoo meelo kala duwan.
Yacni saad sheegayso, 60na way dhimatay, dad badan oo baahsan oo meydana hadda way jiraan xilligan oo la daadguraynaya miya?
Dad baahsan oo la daadguraynaya way jiraan. Tirada dhabta ah markay imato ayaan soo saaraynaa, laakiin hadda shaqadii baa lagu guda jiraa.
Dad la qabtay oo dadkii dilka ka dambeeya oo ilaa hadda gacanta lagu dhigay ma jiraa?
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka tacsideeyey dadka Soomaaliyeed dadkii halkaa lagu xasuuqay, wuxuuna caddeeyey in loo saaray guddi baadhidna lagu jiro, cid kasta oo ka dambaysay xasuuqaana sharciga la horkeeni doono, waana lagu guda jiraa.
Idinku marka doorkiinu ka xukuumad deegaan ahaan waa maxay?
Annaga doorkayagu waxa weeyaan inaan gurmano, inaan ka hadalno dhibaatada dadka gudaha ku nool, waayo annagaba dad badan oo Etoobiyaan aan ugu dhex nool oon ilaalinaynaa oon haynaa. Itoobiyana qofka Itoobiyaanka dastuurka waxa ku yaalla meel kasta oo Etoobiya ku taalla inuu ku noolaan karo. Kolka annagu shaqadaan qabanayna dadka Soomaalida meel kasta ku nool yihiin waddanka Etoobiya inay nabad helaan, dadkan la laayeyna xuquuqdoodii in la helo oo dadkii laayay sharciga la horkeena weeyaan shaqadaan ka shaqaynayna.
Maxaa dadkaas hadda xal u ah? Aleen dadkii waa la laayey, waa dad isku urursan saad sheegtay. Marka mustaqbalka dhow ama mustaqbalka fog maxaa xala ood gacanta ku haysaan ood u haysaan ka xukuumad deegaan ahaan?
Xalka waxa weeyaan dowladda federaalka ayaan ka wada shaqaynaynaa. Arrintan arrin loo bartay ma aha oo la filayey ma aha. Maadaamay arrin la filayay ahayn, dad intan la-eg baa la layn karaa ama dad deegaan kale ku dhex nool ayaa sidan loo xasuuqi karaa. Maadaama aan cid maskaxda ku haysa aynan jirin, hadda unba xalka laga fikri inta nool wixii laga yeeli lahaa, dadkii dhintayna dadkii laayey si sharciga loo horkeeni lahaa. Hadda uma qorsheega ku jiraa.
Ma laga yaabaa inuu dhib dambe dadkan ku dhaco?
Waa laga yaabaa. De kuwanba iyagoo xeryihii booliska dhex fadhiya, caruur bay lahaayeen, haween bay lahaayeen, dad waaweyn bay lahaayeen, iyagoonan guryahooga joogin oo meeshii ugu dambaysay qof biniaadan ku badbaadi lahaa waa xeryaha hay-adaha nabadgelyada, halkiina wey halka lagu xasuuqay.